Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, markasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SB TV. Qodobada wararka maanta ugu door koronaya waxaa ka mid ah Al-Shabaab oo qarxisay ceelal iyo xarumo isgaarsiineed oo ku yaala Galmudug, hubiyaal lagu garaacay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, Soomaali ka mid ah garsoorayaasha ka garanaqaya dacwadda ka oogan natiijada doorashada madaxweynaha Kenya, Imaaraadka iyo Israa'iil oo si sir ah uga shaqeeyey qorshe ka dhan ah Sacuudiga iyo Qatar, Fiqi oo shaaciyey tirada rasmiga ah ee Al-Shabaab ay ka dishay odayaasha 135-ta. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garoowa. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhdu ay ku beegantahay 1da bisha Sebteembar 2022. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in xalay dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay weeraro culus ka qaadeen deegaano ka tirsan gobolkaasi oo hoostaga dowlad goboleedka Galmudug. Weeraradan ayaa waxaa loogu beegsaday deegaanada kale ah Maarsamaage iyo Caddo Kabiir oo hoostaga degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud, sida ay sheegeen ilo deegaanka. Xoogaga weerarka fuliyey ayaa qaraxyo ku burburiyey matoorada ceelasha biyaha, baraago iyo xarumaha isgaarsiineed ee ku yaala deegaanada la weeraray. Xaaladda ayaa haatan ah mid adag, balse waxaa lasoo warinayaa in uusan khasaare nafeed oo ka dhashay weerarada ay kooxda Al-Shabaab ka fuliyeen duleedka degmada Baxdo. Deegaanadan la weeraray ayaa markii horeba waxaa ka jirtay biyo la'aan baahsan iyo baaxadda abaaraha haatan ka jira qaybo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Dhanka kale, ma jiro ilaa iyo hadda wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada dowladda iyo mas-uuliyiinta Galmudug oo ku aadan dhacdadaasi. Weeraradan ayaa daba socda dagaalkii 17kii bishii Juun Al-Shabaab iyo dadka deegaanka ku dhex maray degmada Baxdo, halkaas oo kooxda Al-Shabaab loogu dilay ugu yaraan 100 qof. Kadib dagaalkaas iyo wixii ka dambeeyeyba ayay dadka deegaanada ku dhow Baxdo waxay sheegeen inay la kulmayeen anjabaadyo iyo cunuqabateen uga imaanaysa Al-Shabaab. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay hoobiyaal saaka lagu garaacay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaas oo ay geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo burbur intaba. Hoobiyaasha oo gaariyey ilaa saddex madfac ayaa waxaa lagu soo waramayaa in lagu garaacay xaafado ka tirsan degmooyinka Xamarweyne iyo Boondheere ee gobolka Banaadir. Wararka ayaa sheegaya in madaafiicda qaar ay ku hoobteen guryo ay degenaayeen dad shacab ah oo khasaare ka soo gaaray weerarkan loo adeegsaday hubiyaasha. Ilo dadka deegaanka ah ayaa inoo sheegay in hubiye ku dhacay xaafadda Case Itaaliya ee degmada Xamarweyne uu ku dhintay hal qof, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen tiro kale. Sidoo kale waxaa agagaarka iskuulka Wiilwaal ee degmada Boondheere ku dhacay hoobiye kale oo ay ku dhaawacmeen ilaa afar qof, halka hoobiyaha saddexaadna uu ka dhacay agagaarka Taallada Daljirka Daahsoon, kaas oo la soo wariyey inuusan geysan khasaare. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan, balse ciidamada ammaanka ee dowladda bilaabay howlgallo baaritaano ah oo lagu baadigoobayo kooxii ka dambeeyey weerarkaasi. Dhowaan ayay ahayd markii weerarkan la mid ah uu ka dhacay Xamar Jajabkaas oo ay ku dhaawacmeen ilaa 20 qof oo ay madaafiicda ugu tageen guryahooda xilli ay hurdayeen. Si kastaba, magaalada Muqdisho ayaa waxaa maalmihii u dambeeyey ka dhacayay falal ammaan dari oo isugu jira daliil, qaraxyo iyo weeraro uu ugu dambeeyey kii Hotel Xayaat. Maamulka madaxweyne Joe Biden waxa uu si wadaa faragelinta militari ee Soomaaliya. Madaxweyne George W Bush ayaa markii ugu horreysay Soomaaliya u diray ciidamo sanadkii 1992dii si ay qayb ugu noqdaan mashruucii Rajo soo celinta Soomaaliya. Xilligaasi Maraykanku wuxuu gacan ka geysanayay gurmadkii abaaraha oo Qaramo Midoobay ay ka waday dalka. Waxay faragelintii ciidamada Maraykanka muhiim u ahayd in deeqo lala gaaro dadkii abaaruhu saameeyeen. Inkastoo Maraykanku uu sanadkii 1993dii bishii Oktoobar Soomaaliya kala baxay dhammaan ciidamadiisa, haddana marnaba faragelintiisa kama marneen howlgallada ciidan ee la sameynayo gudaha Soomaaliya. Madaxweyne Donald Trump ayaa kordhiyey howlgalka ciidamada Maraykanka ee bariga Afrika ka socda sanadkii 2017kii, wuxuuna dabciyey shuruucdii ku aadanayd adeegsiga diyaaradaha daroonka ah ee ka howlgala koonfurta Soomaaliya. Tan iyo 2017kii, militariga Maraykanka ayaa fuliyey tirada ugu badnayd ee howlgallo lagu bartilmaameysaday kooxaha Daacish Al-Shabaab. Sanadkii 2019kii, Maraykanka wuxuu gudaha Soomaaliya ka fuliyey 63 howlgal oo duqeymo ah, waana tiradii ugu badnayd ee sanad gudihiisa la fuliyo. Waxaa ku xigay 52 goobood oo la bartilmaameysaday sanadkii 2020kii, waana isku darka wadarta.
Duqeymaha uu fuliyey, uu Soomaaliya ka fuliyey intii uu u dhexeysay 2007-dii ilaa 2017-kii oo dhan 420 duqeymood oo ka dhan ah kooxaha xagjirka ah ee kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya. Joe Biden markii uu xafiiska la wareegay, si weyn ayay duqeymahani hoos uga dhaceen, waxaana la yareeyey weerarada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ka baxsan aagaga dagaalkaas. Sanadkii 2021-kii keliya shan duqeymo ah ayaa la soo sheegay, laakiin hadalku wuxuu ahaa mid kooban. Sanadkii hore, Joe Biden ayaa Pentagonka la wadaagay magacyada ilaa tobaneeyo hogaamiyaasha Al-Shabaab ah. Bishii Agast, ciidamada Maraykanka ayaa laba howlgal ka fuliyey gudaha Soomaaliya, waana astaan muujinaysa in dagaalka ka socda Soomaaliya uu sii xoogeysanayo. Maxkamadda ugu sarreysa Kenya ayaa si buuxda u bilowday dhegeysiga dacwadda uu gudbiyey hogaamiyaha mucaaradka Raila Odinga, kaas oo kasoo horjeestay in doorashadii madaxweynaha uu kaga guuleystay William Ruto. Qareenada u doodaya Odinga ayaa gudbiyey dooda, waxaana maalmaha soo socda socon doona dacwadan sida weyn isha looga hayo. Toddoba garsoore oo go'aan ka gaari doona kiiska waxaa ka mid ah Maxamed Ibraahim. Waxa uu ku doodayaa in isdabamarinta doorashada uu sheegay in ay ahayd mid lasii qorsheeyey, sharci daro iyo dembi ah. Sidoo kale wuxuu guddoomiyaha guddiga madax bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha IEBC, Wafula Chebukati, ku eedeeyey inuu ku lug lahaa qorshaha lagu xaqiijinayo natiijo been abuur ah. Wuxuu sheegay in qorshahan uu ahaa mid uu ka warqabay Ruto, balse ma uusan soo bandhigin cadeymo lagu xoojinayo arrintan. Waxay arrintan dhalisay su'aale ku saabsan habka xisaabinta. Waxa uu sheegay in ay jiraan cadeymo muujinaya in natiijada ka soo baxday goobaha codbixinta qaarkood wax laga bedelay. Waxa uu ku doodayaa inuu jiray musuq maasuq hareeyey isku darka iyo tirinta codadka si Ruto uusan u gelin wareeg labaad oo ku celisa. Imaaraadka wuxuu gacan saar la sameynayaa maamulka Israa'iil si ay wadajir ugu carqaladeeyaan dadaalada dib u heshiisiinta dalalka Khaliijka. Waxay qalqalgelinayaan xiriirka Qatar iyo Sacuudiga ee uu soo hagaagayey. Waxa kale oo ay sii xoojinayaan khilaafka kala dhexeeya Baxrayn. Waxaa sidaas ku waramay wargeyska Alqudus Al Carabiya, isagoo soo xiganaya xog laga helay dukumentiyo iyo warbixinno qarsoodi ah. Waxa uu wargeysku daaha ka qaaday dadaalka Imaaraadka iyo Israa'iil ay isku dabaridayaan si loo wiiqo shirkii dib u heshiisiinta ee Sacuudiga uu martigeliyey ee Al Ulla oranti sanadkii hore. Shabakadda Emirates Leaks, oo iyadu isku tilmaantay inay tahay madal warbaahineed oo ku gaarowday faafinta fadeexadaha Imaaraadka iyo dembiyada ay gashay, ayaa lagu daabacay warbixin lagu sheegay inay tahay unug sir ah oo ay Imaaraadka iyo Israa'iil si wadajir ah u sameeyeen si ay u wiiqaan dadaalada dib u heshiisiineed ee dalalka Khaliijka. Dhowaan ayaana hogaamiyaasha Imaaraadka, Jordan, Ciraaq, Masar iyo Baxreen waxay kulmeen magaalada Il Alamiin ee Masar si ay u bilaabaan hindise fulinaya ajandaha Abu Dhabi ee gobolka. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa markii u horreysay shaaciyey in odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ee rasmiga ah ay kooxda Al-Shabaab ka dileen 29 ka mid ah, kuwaasi oo tiradooda ahayd 135. Wasiir Fiqi ayaa sheegay in kooxda Al-Shabaab ay dhammaan dil ugu xukuman yihiin odayaasha dhaqanka, isaga oo ka dalbaday inay si toos ah uga qayb qaataan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in aan heshiis xilligan lala galayn kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay tahay in la isku dhiciyo oo loo midoobo. Ugu dambeyntii, waxa uu xusay in dowladda ay muhiimad gaar ah siisay amniga guud ee dalka, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay in si dhab ah loogu wada istaago si loo wiiqo argagixisada, ayuu yidhi. Intaasaynu kusaafmeyrin markaad kala socoteen telefishin Gasby TV. Inta warkan warar ku mudana waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.